Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa Axaddii toddobaadkan ansixiyey wax ka beddelka miisaaniyadda sanadeedka 2017 oo hore akhrinteeda koowaad goluhu u meelmariyeen 3dii Abriil isla sanadkan, balse waxaa dib u akhris iyo dood xildhibaanadu ka yeesheen waxaa mar kale la meelmariyey toddobaadkan. Miisaaniyadda guud ee sanadkani waa 260 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ka badan tii sanadkii hore 2016 oo iyadoo ahayd 246 milyan. Balse guddida maaliyaddu waxay sheegeen in kororsiimaha dakhliga gudaha iyo dibaddu ee sanadkan uu ka yaryahay sanadkii hore, iyada oo sanadkii hore dakhliga guduhu iyo dibaddu uu kordhay lixdii bilood ee sanadkaasi u horreysay 28.9 milyan oo la mid ah 32.3%, halka sanadkan uu lixdiisa bilood ee u horreysay kordhay 3.5 milyan oo la mid ah 3.8%, taasi oo ka yar sanadkii hore. Kharashka dowladda ee sanadkan 2017 ayaa lagu sheegay 245.9 milyan oo ay ku jirto mashaariic deeqbixiyaal ay bixinayaan, waxaana si guud meelaha lagu bixinaya miisaaniyadda loo qabiyey afar waaxood oo kale ah: hay-adaha adeega maamulka guud oo qorshaha miisaaniyaddooda lagu sheegay inay tahay 55.6, hay-adaha adeega difaaca iyo amniga oo iyadana loo qorsheeyey 79.9%, hay-adaha adeega dhaqaalaha 20%, halka hay-adaha adeega bulshadana ay tahay 3.4%. Isku darka miisaaniyadaha labada adeeg ee dhaqaalaha iyo bulshada waxaa ka badan adeega difaaca iyo amniga keligii, waxaana si gaar ah adeega dhaqaalaha sanadkan uu kasii yaryahay 1% sanadkii hore oo uu ahaa isagu 21%. Waxaa hay-adaha dhaqaalaha ka mid ah wasaaradaha biyaha, tamarta, macdanta, xanaanada xoolaha, duurjoogta, kalluumaysiga, boosaha, howlaha guud iyo gaadiidka cirka, dekadaha, ganacsiga iyo ugu dambeyn wasaaradda warshadaha, waxaana dhammaantood miisaaniyaddooda ay leeyihiin 20%. Dhinaca kale, hay-adaha arrimaha bulshada oo howlahooda waxqabad ay ka mid yihiin taageerada caafimaadka, waxbarashada iyo howlaha la xiriira dib u dayactirka, waxaa loo qoondeeyey dib ugu noqoshada uu golahu ku sameeyey miisaaniyaddan lacag dhan 8.3 milyan oo dollar. Miisaaniyadda oo si faahfaahsan hay-adaha ay ku baxaysa lagu sheegay 41 xafiis ayaa xafiiska madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay $4,744,797. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa isna miisaaniyadda ku leh 5,521,482. Xafiiska golaha shacabka ayaa isaguna miisaaniyaddan waxa uu ku leeyahay 4,430,989. Inkastoo aan lagu sheegin ansixinta miisaaniyadda sababta kororka dakhliga gudaha uga yaraaday sanadkii hore, haddana dadka arrintan la socday waxay sheegayaan in ay qayb ka tahay abaarihii dalka ka dhacay, isaga oo warbixin uu soo saaray Baanka Adduunka uu ku sheegay in Soomaaliya sanadkan ay khasaartay dakhli dhan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasi oo lagu waayey abaarihii oo laayay xoolo badan, baabiyeyna dalag badan oo dakhli soo saari lahaa.